Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aa ku sugan tihiin, waxaa ku soo dhowaataan qaybtii koowaad ee barnaamijka Bandhigga Taariikhda oo habeenkan caawa ah aa ka daawan doontaan telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel. Barnaamijkan Bandhigga Taariikhda, daawadayaal, waxaynu barbilow uga dhigaynaa bilowgii 60-kii iyo marxaladihii ay Somaliland soo martay. Kuna soo dhowaada daawadayaal bilowga barnaamijka. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo martay marxalado kala duwanaa, iyadoo sannadkii 1960-kii 26-kii Juun xornimadooda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska oo wakhtigaasi ka hor ka talinaysay dalkan Somaliland. Goobtan aad imaka arkaysaan daawadayaal waa beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Waxay ahayd habeen shacabweyne danaynayay madax bannaanida iyo inay Somaliland beesha caalamka ka mid noqoto farxad iyo qiiro dareen wadaniyadeeda gelisay. Waxay ahayd xaflad aad u ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiintii midhodhalkeeda lahayd, shacabweyne aad u tiro badan.
Kaasoo Tixdii buu marinaya.
Tixdii buu marinaya. Waan gartay.
Markaasaa anaa calanka saarayey, ka Ingiriiskana anaa dejinayey, ka marxuumkii Maxamedna salaantii buu qaadanayey.
Maxamed Ibraahim Cigaal.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Anna markaa calankii Ingiriiskana waan dejiyey, calankii Soomaali, calankii Somalilandna waan saaray.
Waaye.
Bal ereyada Ilaahay, mar alliyaala markii labadii calan isweydaarteen, anigoo dhexda marinaya oo aanu weli calanka dhammaan baa Ilaahay roob uun meel alle meeluu ka yimi mooyaane yuunbaa shugux shuux uunbaa mar qura lagu fadhiistay. Waan ooyaya. Markaas waxaad arkaysaa ilmo waaweyn yaa iga socota.
Oo farxada.
Oo farxada. Ninkan Ingiriiskan u dhiibayeyna waxaad moodaa wuu murugaysan yahay.
Iyadoo ay jireen qaar ka mid a abwaaniintii Somaliland oo iyaguna ka jeediyey tixo gabayoo kala duwan.
Xorriyadda wixii gebyi karayey iyo wixii heesi karayeyba wuu heesay ama wuu gebiyey. Aan soo qaadano raggii calanka la dhacsanaa, ragna weer buu xidhay habeenkaa waxaan meesha ka dhashay oo mid maado kalu ku diidanaa, ragna wuu la dhacay. Raggii la dhacay Cabdi Iidaan Faarax baa ka mid ahaa. Istiqlaalkan laysiiyey iyo amarkan lay dhiibay, Afrikadan xorowdiya nasrigan uunka wada gaadhay, amin qoofka fiidka iyo saqdiiyo ogta waa beriga iriddan ka meeraba markaan ku arka guudkayga inaan anigu keliday helay ilaa hata waa calankii afar iyo hashii 10 bilood inaan ku raacayay aloos curatay Soomaaliya wadaar ahaanteen afartan naasba way horayaan sida iliileed agaamihii dhiilashaan aad u culanayni ka amuuma waa tahay muddaba umalsanaydeen. Isagu taasuuna wuu la dhacsanaa. Ninka la yidhaahdo Qaasin Qaasinna maca darwiishkiibuu ka soo saaray xabaashii Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Allow yaa darwiishkii fariin dabacsan gaadhsiiya. Waar ninkii intoo dagaala la galay Ingiriis, allow yaa dalluuntiiyo godkii dib uga soo saara. Allow yaa darmaan farataqaan duqa u heenseeya. Allow yaa duleedada Taleex uga damaashaada. In dariiqadii nooshahoo diina soo gaadhay waa tina Cabdille Xasan uu ragsiin ooleeya dariiqadii oo uu dabku shiday rag kala dogobiya sii saaray. Allow yaa af lama daaliya dacad ugu sheega arrinka yaa u warrama in soo kiciyo farxaddii macnii tima caddaa geeraarkii caankaa tiriya calankaanu sugayna sahankiisa hayna siigadii naga maydhayo sarreeyow ma nusqaamow aan siduu yahay eegne kaana siib ka nasaar.
Indhaweydba wadan zaladaysadaradaydii ma safaynin maansooyinkiian sayidka welaya salku leeray amaan ma bixin soonfur dabadeeda subuuqay dhammaadaba mar baan saari jiray luuqaasidada qabsaduu leeyahay iyo subuuqyo dhaadheer labadaba markuu seego waygaasuurku hantaye ansafeeyo mansane dicdiyaysiyaati labdi.
Ilaahan waxba seegine subuuciisa Qur-aankiyo sabaxooyinku sheegayo, saciiro iyo naciima Rabbigii kala seerayo. Marka suurtu dhawaaqdo lasoo saaro makhluuqa, shaqiga iyo saciidka, maalintaad kala socdo, dembigaanu samaynay Rabbigayow naga saamaxay. Subxiyo kadukeeye sawd kaleetana waayo Soomaalo qalan taagta saakaynoogu horayso, in sidayda tihiin iyo in kalaanan saxaynine. 3 weeg iyo maalmo haddaan sorquni waayo, safrad laygama yaabo, sarimaysa naftaydo. Saaxirkii kala guuraye sareeyo ma nusqaamow, aan siduu yahay ego kana siibkana saaray. Ka 80 sabaan calankaanu sugaynay een sahankiisa ahaynow, serma weydo hilaaqadayo, sagal maanta daroorayo, siigadii naga maydhayo, saqdhaqaanu ahayne kii soo saaray cadceedow, samada keweekaaya xidiga mid la siiyo, saaxirkii kala guuraya sareeyo ma nusqaamow, aan siduu yahay ego kana siibkana saaray. Saalixiinta islaamku sirtakay ku arkeenow, saalixiinta islaamku sirtakay ku arkeenow, zaahidiinta Qur-aanka subcisaa jimcayaashiyo sibyanta iyo haweenku calankay saadjeenow, cidina kanayna siinine saatirnoogu yaboohayow, saaxirkii kala guuraye sareeyo ma nusqaamow, aan siduu yahay ego kana siibkana saaro. Siraadkiina iftiinshaye Soomaal oo dhan xoreeyayo, saaxirkii kala guuraye sareeyo ma nusqaamow, aan siduu yahay ego kana siibkana saaro. Nimankiina siraayay wax waxnu kala saaftaya solanayay cadkeena, inagoo dhexda soonku sabarkeena qarqooray, kiisadkeena cunayay sarartiisa ka muuqday, surwaalkii ka yaraaday, dara loo sibidheeyiyo sariira lagu seexdiyo, gabadh sub laga buushiyo, mid baabuurka safeeyiyo, sagaalboy iyo kuug iyo ayad sarta caruurtiyo weliba seeska lahaa xisaabanka labayo, saaxirkii kala guuraye sareeyo ma nusqaamow, aan siduu yahay ego kana siibka nasaar.
Intaa kadib waxaa dhacday in 4 cisho kadib ay Somaliland la midowday dowladdii Soomaaliya oo iyadu xornimadeeda ka qaadatay dowladdii Talyaaniga 1960-kii 1-dii Julaay. Wax yar kadib sannadkii 1969-kii waxaa xukun milatari ku qabsaday dowladdii Soomaaliya xukuumaddii digtaytarka ahayd ee Siyaad Barre. Baladaba daawadayaal, maamul noocee ah ayuu ahaa xukunkaasi Siyaad Barre? Kelidii taliyihii macangaga ahaa ee Siyaad Barre iyo maamulkiisii waxa uu ahaa taliskii ugu go'aanada adkaa, islamarkaana inta badan isku dayi jiray inay fuliyaan amaawiirtiisa, waxaana uu caburin iyo cadaadis fara badan ku hayay shacabkii markaa degganaa meelihii uu maamulayey. Waxaa jiray caqabado aad u fara badan oo wakhtigaasi uu kala kulmay shacab weynihii markaa ka soo horjeeday. Waxa uu inta badan ugaadhsan jiray dadka ama shakhsiyaadka ay ku caddaato in qofkaasi uu lid ku yahay maamulkiisa. Waxa uu yegleelay maamul cusub, ciidamo aad u fara badan oo intooda badan ay khasab ku ahayd inay ka mid noqdaan ciidamada ama ay galaan. Waxaa jiray muwaadiniin aqoon-yahan Aad u tiro badan oo wakhtigaasi ka soo horjeeday dowladdii kacaanka ee Siyaad Barre, iyadoo uu amaru ku bixin jiray in lasoo qabqabto qofka lagu tuhmo ama looga shakiyo inuu ka soo horjeedo maamulkiisa. Qabashada kadibna waxaa loo dili jiray si qarsoodiya ama waxaa lagu xukumi jiray xabsi dheer. Waxaa iyana jiray kooxo ciidamo ah iyo fanaaniin oo dhammaantoodba ay khasab ku ahayd inay sax iyo khaladba ku raacaan dowladdii kacaanka. Waxaa jiray afkaaro khaldanaa oo lid ku ahaa diinta Islaamka, waxaana dhacday in culimo aad u tiro badan, aqoon-yahan, waxgarad iyo waayeelba ay ka soo horjeestaan wakhtigaasi, iyadoo uu khaarajiyey qaar ka mida culimmadii waaweyneyd ee ka dhiidhiyey ama ka soo horjeestay afkaarihii khaldanaa ee lidka ku ahaa kana soo horjeeday diinta Islaamka. Balse taasi ma ay noqon miday ku sii waarto dowladdaasi. Waxaa bilaabmay ka gilgilasho dhinaca shacabka ah oo si biyo kama dhibcaana mar keliya meel uga soo wada jeestay kelidii taliyahaasi sida aan qarsoodiga lahayn u gumaadayey shacabkii ka soo horjeeday. Waxaynu mid iyo laba ka soo qaadan karnaa xusaskii iyo dabaaldeggii maalmahaasi, iyadoo ay jireen heese kala duwan oo loo qaadayay maamulkaasi.
Iyo ciidamadii iyo ardadii iyo macallimiintii iyo shaqaalihii iyo iskaashatooyinkii iyo hooyooyin ardadan aad u dhaliya oo aad moodo. Waxaan ammaan iyo bogaadin noo soo jeedinayaa wasaaradda iyo xisbiga, macallimiintii, waalidiintii iyo ardada alaiska oo u mateleen wixii la siiyey si cad waan tahay. Waxaan Ilaahay ka codsanaya in sanadii dambe sidaana si ka fiican qoladii ku ciidda inay noqonno, kulligeenna nabad inagu gaarsiiyo. Waxaan shakuusan ku jirin qabaa waa gaaraa baa layidhi galabta, inkastoo in yar ay yihiin 16,000 dad yar weeyaan markii loo eego ardada Xamar. Aan isleeyahay waxay ii tahay haddana farxad aad u ballaaran. Halkaana waxaa iiga muuqda jaahilnimadii ahayd indhala'aanta, dhaqanola'aanta oo naftayda iyo quwadda ballaaran ee ina ridaysa intii dhibaato shacbiga Soomaaliyeed ku haysay markii ay dhalaaniin oo aanu ahayn mar fog, insha Allah Ilaahay ka baryahaya. Waa mahadsantihiin hawshaa qabateen, waa ku mahadsantihiin. Qof kastaaba qaybtuu ka qaatee, aad baad u mahadsantihiin, aad baan idinku ammaanaya. Magaca guddiga siyaasadda, magaca golaha dhexe, magaca shirweynaha Soomaaliyeed meel kastaba ha jooge, howlaha aad qabateen oo u muujinaysa cadowow jab, kanaxow jab, ku farxow rooro.
Markaynu ka nimaadna haddaba, daawadayaal, khudbadahaasi kala duwan ee uu ku soo jiidanayay shacbigii wakhtigaasi uu gumaysanayey, waxaa jiray xaflado ballaadhan oo uu ku soo bandhigi jiray cududda ciidamada kala duwan ee gumaystaha. Dhinaca fanaaniinta oo iyaguna dhankooda soo diyaarin jiray heese lagu ammaanayo xukuumaddiisii, waxaana uu inta badan ku soo jiidan jiray shacbigii uu wakhtigaasi maamulayey dhismayaasha dhinaca horumarinta magaalooyinka kala duwan oo uu sheegi jiray in wax fara badan uu ka qabtay.
Iyo u adeegis arkayna jare.
Olol nagu shidee.
Beeshu eedayoy axdigii jabshee.
Indheer garadki kacay adigala.
Oktoobarey adiga lahaa.
Heesahaasi iyo kuwo kaloo aad u tiro badanba waxay ahaayeen kuwii bulshada uu kaga dhaadhicin jiray marba mowqif oo aaminsanaa, iyadoo wakhtiyadii hore fanaaniintu qayb weyn ka ahaayeen waxu sheegga bulshada, loona adeegsan jiray in lagu wacyigeliyo bulshada.
Urugadii bulshada ka uurgubashadeed, caadawilka daraka ah qabashadeed, ambadkeedii lumay isuururinteed, onkadiya hilaacu oo darasideed, ilaysii xornimo ugu baaqideed adiga lahaa.
Oktobare adala.
Urugadii bulshada ka uurgubashadeed, caadawilka daraka ah qabashadeed, ambadkeedii lumay isuururinteed, onkadiya hilaacu oo darasideed, ilayskii xornimo ugu baaqideed adiga lahaa.
Oktobare adala. Aniyo qabiil hiilkaga dhigtee, iyo dilihiyo dhacka aaside, bangiyada anfacay albaabuga furkee, bulshadeeda ugu u irmaanintee, caalamiya doog kuwagaasinkeed adiga lahaa.
Oktoobarey adaalahaa.
Aniyo qabiil hiilkaga dhigtee, iyo dilihiyo dhacka aaside.
Xukuumaddaasi haddaba militariga ahayd ee Siyaad Barre ayaa waxaa cadaadis fara badan kala kulmay bulshadii ku dhaqnayd gobollada waqooyiga ee Somaliland, iyadoo markii ay u adkaysan waayeen ay go'aan ku gaadheen aqoon-yahankii iyo waxgaradkii ku dhaqnaa waddanku in ay abaabulaan bulshadii, isla markaana ay ku dhawaaqeen ururkii SNM 1982-kii, iyadoo lagaga dhawaaqay dalka Ingiriiska. Waxaana mujaahidiin taariikhda Somaliland ku suntani ay go'aan ku qaateen sidii looga midho dhalin lahaa xoraynta dalka Somaliland. Is-abaabul fara badan oo ay ka galeen dalka Sacuudiga iyo Ingiriiska waxay himiladoodu noqotay mid ay ka rumeeyaan. Wixii intaasi ka dambeeyeyna howlgallada waxay ka bilaabeen gudaha dalka, iyadoo qaar ka mida mujaahidiintu u tallaabeen dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya si ay isku urursadaan. Is-abaabul iyo howlgalle kadib waxay meelo fara badan oo sal u ahaa ka weerareen xukuumaddii Siyaad Barre, isagoo markaa kula dagaalamayay ciidamo tiradoodu aad u badan tahay iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana aan indhaha laga qarsan karayn isagoo aan u aabba yeeli jirin carruur, ciroole iyo waayeelba, islamarkaana u layn jiray shacbiga iyagoo tiro badan. Waxaana uu bulshada Somaliland kala dagaalamay cir iyo dhulba.
Tahay calanka loo quba xinjiro xabaalgeesuugu dhacay dadweynahan xaadirka ah sideenu xusuusiya.
Xusiyo weeyaan wax tegay xasuusaban guuradeed xarbiga iyo weerarkii wixii xoog lay duldhigay xasuuqi kuma idlaane. Xusiyo weeyaan wax tegay xasuusaban guuradeed xarbiga iyo weerarkii wixii xoog lay duldhigay xasuuqi kuma idlaane. Intii ku xijaabatiyo xabala intaan ku guray naflaxayga ka badane, naflaxayga ka badan.
Haddaba ururka xaqudirirka ahaa ee SNM, iyagoo sii wata meelmarinta himiladooda, ayaa waxa u suurto gashay inay ka sifeeyaan cadowgii dalka haystay, waxaana gebi ahaanba ay ka sifeeyeen oo ay xukunka la wareegeen dalka Somaliland, iyagoo wakhtigaasi meelo fara badan ka weeraray gumaystahaasi.
Kakacay, kakacay, laysku soo kordhiyey. Kakacay, kakacay, kabakaba yimidey. Kakacay, kakacay, laysku soo kordhiyey. Kakacay, kakacay, kibiyuu gubay. Kakacay, kakacay, laysku soo kordhiyey. Kakacay, kakacay, kabakaba yimidey. Kakacay, kakacay, kibiyuu gubay. Kakacay, kakacay, kibiyuu gubay.
Wakhtiyo fara badan oo ay soo dagaalameen, waxaa gebagabadii ay ku tashadeen ciidamadii mujaahidiinta ahaa ee SNM inay dagaal weerara ku qaadaan bartii fadhiisimaha u ahayd kelidii taliyihii macangaga ah ee Siyaad Barre. Dhammaanba ciidanka SNM waxaa la isugu keenay goob keliyata. Waxaa go'aan ay ku qaateen in keliya ay abbaaraan meesha keliyata ee markaa fadhiisinada u ahayd ciidamadii taliskii Siyaad Barre. Waxay ku tashadeen sidii weerarkani u noqon lahaa kii dalka ay ku xorayn lahaayeen, taasina waxay noqotay mid u rumaysay himiladoodii. Goobta keliyata ee weerarka lagu qaadayaana waa magaalada Berbera, oo markaa ahayd istiraatiijiga ama meelaha uu cududda militari ku lahaa kelidii taliyahaasi. Waxaana ay sheegeen inay fududaanayaan gelitaanka magaalooyinka kale, in haddii la qabsado magaalada Berbera ay la wareegi doonaan dhammaanba magaalooyinka kale.
Baryada Ilaahayna waxaa idiin baryey waa inaan qof idinka dhaawacmin, dhimashana daayo, qof inaanu idinka dhaawacmin. Dardaaranna waxaan idin leeyahay, waa ogtiin markaynu dalka gelay qaar uun baa yidhaaha waryahana maantaad heshay, waad heshay. Waxa weeyaan haddaad daashaan iyo haddaad gaajootaan iyo haddaad harraataan, nin walbaa waxaad ku mitidaa maanta halka lagu diro, halkaad ku hagaagto ku mitid. Maxaa yeelay dadkaagii baa jooga, duunyadiinnii baa joogta, xaggii hoosena waxay diyaar idinku hadday idin maqlaanba halkan bay mareen. Waxay liqaan baan u waayey, reeri bay idinku sugayeen. Garyarayaa wadwada war ee odaygana waxaan kala ballami doonaa anna haddaan mawdlay si degdega gaadhigaasaan si degdega haddaan shilla u soo celinaya. Ilaahay waxaan ka baryaa idinkoo gacanta ku haya inaan idiin imaadaan. Ilaaha qaalaha ka barya, Ilaahay saasaan ka barya, Ilaahay saasaan ka barya. Walaalayaal hooy, nin igu soo noqda ama dub u soo noqda yaan arkay. Nabadgelyo iyo guul wanaagsan baan idinku ducaynaya. Faatixa.
Allahu akbar, Allahu akbar,
Maanta waxaynu gelaynaa jihaad, jihaadkaasi oo ah kii rasuulku galay sala allahu calayhi wasalam iyaynu gelaynaa. Waxa aynu awaamirta aynu qaadanaynaa waa awaamirtii rasuulka Ilaahay faray, taasaynu qaadanaynaa. Waxaa iska jiraysaan wuxuu rasuulku iska jiri jiray.
Waa bishii koowaad ee Januari 22-keedii 1991-kii waxaa ciidamadii xaqudirirka ahaa ee SNM ay iska abaabuleen meel duleedka magaalada Hargeysa, iyagoo ku ballamay saldhigyo kale. Waa wakhti magaalooyinka waaweyn intooda badan cadowgii Siyaad Barre uu gacanta ku hayay, waxaana dagaalyahanadii SNM ku dhaarteen kuna dardaarmayaan inay halganka rogaal celiska ah ay qaadaan, islamarkaana ay weerarkan oo ahaa kii ugu cuslaa ku qaadaan meesha cadowga gundhiga u ahayd oo inta badan uu kala soo degi jiray hubka iyo wixii saad ah ee uu u baahdo. Waa magaalada Berbera. Waa kuwan ciidamadii SNM waxay u kalonyeysanayaan dhinacaas iyo magaalada Berbera oo ah meesha gundhiga u ahayd ama bartilmaameedka, iyadoo abbaanduulayaashii iyo saraakiishii dagaalkaasina ay dardaarankii iyo talooyinkii u dambeeyey siinayay ciidamadaasi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay guushayna siiyo. Waa dulmanahay, Ilaahay dulumka naga saaro. Ilaahay dhulkeennii baynu rabnaa inaynu ku noqonno ee baradeennii halkaynu ku dhalannay haynoo sahlo. Ilaahay cadowga cawl firdhaha ka dhigo. Ilaahow guusha naga sii. Ilaahow waa naga xaq daran yihiinoo dadkayagii iyo duunyadayadii bay xasuuqeena, guusha naga sii. Ilaahow guusha naga sii. Ilaahow waalidiintayuu naxariiso. Ilaahow annagana nooga daba naxariiso. Ilaahow guushana sii. Faatixa. Alxamdulilah, midnimo ayaa guul lagu keenay. War bal marka hore waxa aan cagaha aan aasaaska dhigno, aasaaska aan dhigno. Aasaasku waa midnimo wey. Haddaynu midaysannahay, guusha innagaa leh. Waana taariikhiyan raadiya dadka aynu la dagaalanno. Ogaadeen taariikhdiisa mujaahidkaa, nin mujaahida baa soo jeediyey maalin haa waa ku qoran yahay markii soo jeedintii horeba. Maalintii hore sidaasaanu Koodbuur, ilaahu naxariistay dhammaantood bay wuxuu naga dhigtay Ibraahim Koodbuur aanu ugu bixinay. Kana mujaahid Aadan Saleebaan weeye. Taasu waa taa, taasu waa ta halkaa taalla. Guusha innagaa leh, guusha innagaa leh. Muddo badan buu guryaheenni siduu doona uu isticmaalay. Waxaad mooddaa si caadiya inaynu inana sidii haaddii debadda marka raqda dawacada iyo bahalku ay haadda neefka ka eri jireen, inana aynu debadda warwareegaynaa, isna gurigeennii fadhiya ayaa xaaladdu muddo u abuurnay. Hadda gudahaynu isugu tegaynaa, go'aankaynu qaadannay wakaa, gudahaynu isugu shubaynaa, gudaha ayaynu isugu shubaynaa haddii Alla yadhi. Xaqna waxa u yeeshay, xaqna waxa u yeeshay inteennaasaa u yeelan.
Waxau ahaa Carab Cabdilaahi oo ahaa abbaanduulihii dagaalkaasi ay ku qaadeen mujaahidiintii SNM magaalada Berbera. Sidoo kale isaguna waxaa hadallo dardaaran iyo talooyin u soo jeediyey Mujaahid Dhagaweyne oo ka mid ahaa mujaahidiintii hogaaminaysay ama abbaanduulayaasha ka ahayd dagaalkaasi.
Howlgalka sidaa idiin sheegay waxaynu ku xusaynaa oo howlgalka la yidhaaha Mujaahid Aadan Saleemaan. Waa mujaahidiintii waaweyneed ee 9-ka sano dagaalamaysay, aasaasayna ururka raggii ugu dambeeyey geeriyooday. Waayo waan soo gaagaabinayaa, si fiican ha lay dhegaysto. Wixii sharaxee dambe iyo tafaasiilna taliyaashiinna ayaan u malaynaya si fiican ay idinka qancin doonaan. Howlgalka aynu wada leenahay ee aynu Mujaahidada Salaaman ku magacawnay waxa weeyaan dadku yuu u qaadan inaynu meel keliya ku gelayno, hal magaalo iyo hal meel oo yar. Waxa weeyaan qorshihii aynu waddanka ku soo gallay, aynu intaa ku xoraynay dhulkaa badan ee xeeb leh iyo dhulkaa badan ee iminka aynu joogno. Kaynagu hadhay iminka waxaan waa magaalooyinkii waaweynaa, dekedihii, eeribooradii iyo waddooyinkii laamiyada ahaa. Inta inoo hadhay waa intaa. Waxaan waa dhammaystirkii ciidankanu. Marna waxaa laga yaabaa inaynu laba u qaybina u waajibkiisu kala qaataa, marna inaynu sidaa u midaynaa. Waxaynu kan iminka aynu leenahay waxa weeye waa Berbera. Maxaa tahay? Allahu akbar. Waayahay, Berbera maxaynu u doorannay? Waxa weeyaan ma xoroobayno haddii aanaynu deked iyo
Iminka waxaa bilaabmaya duulaankii ballaadhnaa ee lagu qaaday magaalada Berbera. Waxaad arkaysaan baabuurtii oo kolonyadoodii ugu horreysay madaxa laamida qabsatay. Ujeedaan waa gaadhi uu saaran qoriga loo yaqaan oo ah qoryaha.
Waxaa daawadayaal intaasi aanu ku soo gabagabaynaynaa, annagoo aad iga xun inaannu idinka kala goyno qaybtii koowaad ee barnaamijkeennan Bandhigga Taariikhda. Waxaad daawan doontaan qaybaha dambe ee barnaamijkan habeenada soo socda haddii Allaha awoodali oggolaado, inagoo ka dhur sugi doonaa bal halka ay mujaahidiintu wax mariyaan iyo waxyaabahay kala kulmaan dagaalkaasi ay u badheerayaan ee magaalada Berbera.